Wuxuu ahaa guddoomiyihii isbedel doonka waktigii xukuumaddii hore. Wuxuu ahaa nin aada u soo dagaalamay ee la yidhaahdo, macnaha xataa magacaan u bixinaa waxay ahayd Master Mandela, Mandelihii ee Soomaaliya. Waxaan maanta aan rabaa inaan wasiirku u sheego gogoshaan aa u jeedid ee shacabkaaga ay Soomaaliyeed iskugu wada imaadeen inay meeshii yaraatay. Shacabku waxay kaa codsadeen in aad isbartiimada geysid, sababtoo ah kulli waxay rabaan inay ku wada hambaliyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Rooble, oo aan leeyahay ayagoo fiiriyey aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisii ayay ugu doorteen inuu noqdo wasiir ku-xigeenka dastuurka. Laakiin waxaan jeclaan lahay ninkan inuu u qalmo wasiir buuxdo in laga dhigay, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ku xiran shacabkiisa reer Banaadir, waa nin u soo iftiimiyey muddo 21 sano shacabka reer Banaadir waxay ku jireen abuse. Waa nin ka saaray abuse-ka shacabka reer Banaadir ee u soo iftiimiyey, sababtoo ah waxaa annaga xoog nagu haystay niman dhiigicab ah ee baabi'iyey shacabkan masaakiintu halkaan isugu imaadeen. Nimankaas dhiigicabka ah ee haraaga ah, insha Allah xaramkii aan kusoo ducaysanay inaan dhammaystirno ay ka suulaan siyaasadda Soomaaliya, aysan dib dambe ugu soo laaban. Taasne Ilaahay kulligiisa waxaan ku doonnay inaan dhammaystirno dhiigacabyaasha shacabka reer Banaadirga dhahaya waa matalnaa. Waxay matalaan ma jiro, sababtoo ah cod dheer iyo cod gaaban anigoo ku hadlaayo, mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, ninka aad noo soo doortaan saan oo kale bannaanka usoo dhigaynaa taageeradiisa iyo dadnimadiisa. Laakiin kii shacabka necban ma nagu khasbi kartaan, waa ka hor imaanaynaa, waana baabiinaynaa. Waxaan rabnaa marka annagu halgankeena waktigu soo bilaabo waa ogtihiin, cid kastoo noo dulantayne maanta jabka iyo halaagga ayagaa haystaa. Maamuladii hore ee annagana soo baabi'iyey maanta cabaadkii aan cabaadi jirnay cabaadayaan oo bannaankay taagan yihiin. Marka dadkan dad masaakiin waayo, dad in la gumaado u baahan ma aha, dad meel kasta in laga soo xexero ma aha. Ilaahay ku dhaarshay, boqortooyo ma aha. Kuraystaan Carto ilaa hadda la kor fadhiyo ma yeeleyno, mana yeeli doono insha Allah. Annagoo Ilaahay kaashanayno waa iska dhaqaajinaynaa, ballan Ilaahana ku qaad.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.